Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen cudurka dilaaga ay ka dilaacay dunida ee coronaviruska, waxaana ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland fariin caafimaad u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, taasi oo ku aadaneed ka hortagga cudurkani coronaviruska, gaar ahaan ardayda da'yartay wax ka barata dugsiyada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Taasi oo wasiirku uu sheegay maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ilaaliyaan badqabka iyo fayadhowrka goobaha waxbarasho iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee ardayga, islamarkaana ay subax kasta ku soo feeliyaan ardayda daabuurka si ay u ogaadaan xaaladooda caafimaad.
Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay amar ah in la soo celiyo safkii ay ardaydu geli jireen laga bilaabo 7da bisha, in laga bilaabo 7da bisha oo sabtida soo socotaa, jaamacadaha iyo goob kasta oo waxbarasho marka la bilaabmayo subax iyo geli dambe kii ay doonto ha noqoto, waxaa lagu bilaabayaa safkii ay ardaydu geli jireen ama daabuurka ama kuyuuga lagu bilaabayo goobaha waxbarashadu. Waxa weeye fariin caafimaad oo ka timi wasaaradda caafimaadku noo soo gudbisay. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay ka hortagga. Ilaahay inooma keeno, waddankeenana weli laguma sheegin, Ilaahay inooma keena cudurka faafaya iminka adduunyada ku faafaya ee loo bixiyey coronavirus. Fariintaasi waxay leedahay ardayda iyo dhammaan dadweynaha, qofku waa inuu si joogto ah uu ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Waa inuu si joogtaa qofku ugu faraxasho biyo iyo saabuun. Haddii xitaa meel markaas saabuun aanu qofku haynin ay tahayna, dee diinteenu waxay noo sheegtay ciiddu in ay nadiifiso xanuunada iyo viruska waxyaabaha lagaga farxashay ay ka mid tahay liindhanaan hadduu qofku haysto. Laakiin wasaaradda caafimaadku fariinteeda waxaa ku qoran biyo iyo saabuun. Laba, in waalidiinta iyo hudheelada iyo guryaha si wanaagsan loo kariyo ama si aada loo kariyo hilibka xoolaha iyo kalluunka iyo digaagga iyo beedka. Saddex, haddii uu qofku qufacs ku arko, qufacaasi ama hargab caadiyaba ha ahaado ama xanuun kaleba ha ahaadee, marka uu qofkaasi qufacayo, qof kastaa qufacaya ama uu hindhisayo, inuu afkiisa iyo sankiisa ku daboolo Masar ama soft bahashan afka la iskaga biyo. Haddii labadaa midna uu waayana, intuu cududiisa laabo uu afkiisa iyo sankiisa saa ugu daboolo. Afar, qof kasta oo isku arka, ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo guud ahaan muwaadiniinta iyo dadka kale ee waddanka ku noolba, qofkii isku arka xumad ama qufac waa inaanu tegin meelaha lagu badan yahay. Waxaa looga jeedaa haddii arday lagu arko xumad ama qufac, haddii arday lagu arko, in laga joojiyo ardayga iskuulka oo aanu tegin goobta waxbarashada, isla markaana la geeyo, si deg dega loo geeyo xarunta caafimaad ee ugu dhow waktiga u horeeya ee ay suuragal u tahay waalidka iyo ardayga.
Marka fariinta waxaanu ku adkeynaynaa un maamulayaasha iyo dadka goobaha ka mas-uulka ah, haddii ay arkaan xataa ilmo yaroo iska xanuunsanaya, micnaheedu maaha coronavirus ba haya ama cudurkan kalaa ku dhacay, laakiin inay kalaaskana ka soo saaraan, waalidkiina si deg deg ola hadlaan, waayo ilmahaas wuxuu u baahan la ilaaliyo caafimaadkiisa, carruurta kalena isna aanu dhibaataynin. Marka fariintaa guud baan diraynaa.
Coronaviruska ayaa labadii bilood ee u dambeeyey si weyn ugu faafiyey dunida, iyadoona xanuunkani ka soo tirfirmay dalka China, isla marhaantaana si weyn waddamada caalamku ay heegan uga galeen, islamarkaana isu socodkii bulshada iyo isdhexgalkii bulshada ay yaraatay. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu xanuunkaasi soo ifbaxay iyaduna heegankaasi la mida gashay, iyadoona ay shacabka ku dhaqan Somaliland soo jeedinayay fariin caafimaad oo ku aadan ka hortagga iyo sidoo kale siday isaga ilaalinayeen cudurkaasi. Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.